Diyaaradaha iyo hubka iyo wax walbana ugu socdaa. Nin far qaadi karaana ma joogo. Nimanka isticmaali jireenna maanta iyo hotel ay ku xaraysan yihiin oo Hawiye isku sheegayay tabar ma hayaan. Nin kasta qori ah ka ahaa loo fasaxay bis inuu isku waardiyeeyo, har iyo habeenaa la ogyahay. Marka abti macaana, dowladnimadu waa dhaqaaqday, guuleysta, hore u socda, waa in salaamaya walaalay.
May maqlaysaa, Kabtan Ruushow? Kool bay tuureen.
Haa.
Kelmad baan rabaa inaan uga baxo dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqada doonaysa, mustaqbalka doonaysa, nololeed iyo siyaasadeedba. Waxaanu ku boorinaynaa dowladda dhexe in aanay noo maqlin qaaqalayaal aan meel aan ay haystaan aanay jirin, oo bilaa camal ah, oo dowlado shisheeye ka socda, oo qaran dumisa, oo waxa weeye kuwa guryahoodii waxa weeye kusoo fashilmay iyo shaqooyinkoodii, iyo kuwa Xamar dhex taagtaagan oo aan camal ahayn, oo siyaasadda Soomaalida iyo waxa weeye ummadda Soomaalida aan dowr ku lahayn. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed yay u maqlin. Xukuumadda waxaanu ku boorinaynaa waxqabadkii ugu wanaagsanaa abid haddaad wadaa. Qof kastoo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo waxa weeye platformka joogaana inuu saa ku booriyo dowladda dhexe weeye, oo waxa weeye codadka iyaga la gaarsiiyo dowladda dhexe. Xaqiiqadii weeye. Aniga intaasa kusoo koobaya, waan salaamaya.
Waaye, aad baad mahadsantahay. Ma joogtaa ninka la yidhaha war Xamse? Ma joogtaa Xamse? Waa maqan yahay. Suldaamo.
Qof iga horreysiinaya.
Waay, Suldaamo, soo dhowow. War bashaashadda inoo fogey dee, ilmaad shaashadda way iska taagan tahay. War bahasha inoo fogey qolka ribost inoo dhaha sii daa inaad ku soco.
Waa idin salaama, Ramadaan mabruuk. Kabtan Ruusha waa qolka ugu sharafta badan, qolkan iyo qolka raadiyo aan tago oo qabyaalada ka xiran oo dowladnimada laga duulayo iyo dadnimada aadaan usoo dhaweynaa. Maanta waxaa maqlayay in shirki lagu kala tegay olba ogeyn. Nimanka kolley iyo kolley wixii hoos ahaan ay
Suldaane, qolkeygana waan ka duuliyaa dowladda Soomaaliyeed, dowladda Northeast iyo dowladaha dadka wanaagsan. Adeer, in adeerkee ugu horeeya kabtan, anagaa ku xigna marka in adeer. Thank you.
Qolkaaga magacii walaal ii sheeg magaciisa.
Northeast waan ka duuliyaa amba Soomaalnimo.
Kaagana waa ku xigaa sax.
Haya.
Waa runta, waa runta, waa tagaa.
Thank you, in adeer qaali.
Waa run inaad waa ogahay. Marka qolalka sharafta badanne aad iyo aad oo dowladda laga duuliyo oo daacadnimada looga duuliyo oo sharafta badan, haddana dadka ka hadla oo soo galo ayaaba waxay u hadlaan ragnimo, u hadlaan qabyaalada ka reeban. Dadnimadu waa taas. Aniga maanta waxaan soo dhaweynayaa dadkayga Soomaaliyeed oo israacay oo caaqilkii dadka ugu caqliga badnaay keliya dowladdan taageersan. Waa yaabana nin la arka meeluu ku aadiyey. War waa ujeedaa Kabtan Ruush waa raadiyo ka social media noo joogaan, waa gabadhan hadda hadlayso ee Queen, yacni dad sharaf leh iyo kuwa dadka caayo oo dadka isku diraayo, xataa qabiilkii ku nacsiinayo. Anu hadda inaan sheeg sheega ma rabo qolalka oo laga duuliyo qabiilada in la isku diro. Qabiilka waxa weeye waa tacaraf, waay waa in la isku garto, waa shahr Ramadaan kariimaa lagu jiraa. Aniga adeerkay aabaheel dhashay.
Laakiin Suldaamoy, laakiin dee taageerayaasha dowladdu aad bay u hooseeyaan, soo maha, marka la eego xagga mucaaradka?
Waa oga, wax kula mid male walaal.
Waa la ka firfircoon yahay.
Maya, waxaa keenaya mataqaana dadku waxay kaliya fiiri, anaa kuu sheegaya, dadka kala baro. Dadkaas reer koonfurta ee aniga aan kamid ahay, dadka maahan afku xooglayaasha ah, ma garatay? Laakiin waa dad wanaagsan oo qalbiga waxay ku dhahaan run ay ka taho oon munaafaqada aqoonin. Dadka inta soo koraya aad arkaysid oo ay dhahay anigoo kablaa laxa, Kabtaruush waan kaa xigaa, Waqooyi Beri waan kaa xigaa. War aad iga xigtide, maxaad u xasdee ood ka rabtaa? Ma u ogolaatid? Fiiri, dadka horta kala baro. Dadka waxaa la rabaa inaad kala baratid. Waxa waaye munaafaqada guriga ay ka timaado ma liibaano. Aniga waxaan soo dhaweynayaa dadka daacadda. Qofku markuu daacad yahay, Ilaahayna wuu la jiraa, wixiisna waa u barakoobayaan. Guri xaaraanta lagu aruursado, islaamka la isugu diran, ma barakoobo. Ogow Kabtan Ruushow, aniga maanta waxaan taageersanahay qof kasta oo Soomaali ah oo hore inuu u socdo oo rabo. War wiilashii waxbarashada loo diri lahay oo loo diri lahay, maaragtay, inta Xasan Shiikh ou tegay oo dowlado ou tegay, kulligood dhalinyaray u baahan yihiin oo wax soo barto. Waa Turkiya, waa meeshaan oo iyadana leeyahay isheeg Ruushku dhow oo magaceedu iga maqan yahay oo ciidamada soo weydiisato. Inta meel uu tago madaxweynaha sharafta badanne oo dowlada oo Soomaali heshiis, dunida heshiis loo heshiiska dadka uu soo qaado waa Soomaali.
Maxay tahay marka maanta dadka ku dhegan? Maxay ugu dhegan yihiin? Qof iyo codka ay sheega aan rabnaa anaga. Qof iyo codka waxaa waa ani Kabtan Ruush qofkaan rabaan dooran karaa. Ma ogta qofkii codka, qof iyo codkaa la diiday. Waxaa la yiri noo nageey doorasho dadban. Madaxweynuhu wuu diiday. Haye, inta ay dalabaad u soo saareen miiska, anigu hadda inaan dad isku sii diro ma rabo. Xataa Waqooyi Bari waxaa la yiri Firdhiye miyaa ma aqaan, ra-iisul wasaaraha ka qaad. Maxay tahay waxaas? Dowladnimada ha shaqayso. Xasan Sheekh Maxamuud waa sheeg, sidoo Kabtan Ruush sheega waaye, taageerayaashiisa waa aamusan yihiin. Waxay la aamusan yihiin waa doqonnimo. Haddii madaxa looga shubo maaragtay saliid kulul, markaasay ooyaani qayliyaan, waa la yaqaanaa. Baryahan hadda maaqaan waxay la aamusan yihiin barwaaqadaa ka badataa umaleeyey, laga yareeya barwaaqada. Mudane madaxweyne, haddaysan ku taageerin oy Muqdisho kuusoo fadhiistaan, waxaa u samaystaa jeelka ugu weyn oo la dhihi jira jeel Ogaadeen iyo kol u sameey ee ku daldal, weliba kuwana mitala ka bilaabo. Anaa ku dhaha markee ma istaahilaan. Ani waxaan soo maray waqti Muqdisho aysan mari karin oo jidadka laga xirtay. Waqti waxay soo mareen dhibaato ah. Xasan Sheekh waa ogyahay, asagaa kamid a wixii dowladaha laga dansaday. Shacabka hadduusan fahmaynin oo madaxweynaha usoo dhabar adeegay yaa oo weliba niman fiican oo matalayo oo la shaqaynayo oo sharaf leh oo waxgarad oo helay, kuwaasna waxaan leeyahay dowlad goboleedyadooda noolaysta, dhista, bajetkiina qaata, raganimo. Ninka afkan kusoo taagan afkaraata uga dhifta. Saas waaye. Gobol gobol xoogi karana ma jiro. Gobol la arko wuxuu leeyahay nin loo dhiibay xoolihiisa, waa in uu simo garba simo waxa uu bixiyo. Ma garatay? Dowladuna way shaqaynaysaa. Beesha caalamkana shaqa aan ku leeyahay male, male ya dhulkan aniga ilama le beesha caalamka anaa Calaykum salaam.
Calaykum.
Awoowayaashayaa usoo dhinteen meel kastay joogaan, dhulka beeyada, dhulka uduga, dhulka meel kasto, Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni, oday Soomaali oo culumo ah ayaa cadow ka difaacday. Gaalamadoo bay dhihi jireen ay ka difaacdeen iyo gaalaha.
Dee maya, beesha caalamka dee maanta dowladdu runtay u sheegtay, runtaa loo sheegay. Dee arrimahan dib looga noqon maayaa la yidhi. Beesha caalamku waxay macnaha dee nimankii saad uga bedee shalay markii ay soo bandhigeen oo yidhahdeen, xitaa waxay yidhahdeen doorashadii gobolka Banaadir ka dhacday waxba kama jiraan. Waxay yidhaahdeen dhammaystirka dastuurkii la bedelay ee qarashku ku baxay ee waqtiga lagu bixiyey waxba kama jiraan. Waxay yidhahdeen guddiyadii farsamada ee doorashooyinka waxba kama jiraan. Zero baynu kasoo bilaabayna, waxbaba kama jiraan baa li. Waxqabadkii dowladdu ay soo qabanaysay muddaxileedkeedii dhammaan waxaa li waxba kama jiraan. Hadda iyo koow baynu bilaaban, maxaynu bilownaa baa li, teendhadaynu aadaynaa baa li. Adigu Xasanow, howlahaasoo dhan waad ku fashilantay, annagaa qabanayna. Xasan wuxuu yidhi halkan hadday marayso, orda guryihiina aada, diyaaradda raaco, guryihiina iska aada buu yidhi. Marka Xaalanay tageen. Xaalana markay tageenna nimankan beesha caalamkaa bay u tageen, way u dacwoodeen. Beesha caalamku dee qoraal bay soo saartay, waad aragteen baan malinaya, ay leedahay waxaan ka shaqaynana in wadahadaladii sii socdaan oo ma garanaysaa heshiis la gaadho. Dee dowladda Soomaaliyana way sheegtay arrimaha ay nimankani doonayaan arrimaha heshiis laga gaari kara maha ay yidhahdeen. Marka loo joojin maayo, horey baa loo soconayaa. Dhammaystirka dastuurka hadday ahaan lahayd, haddii ahaan lahayd guddigii doorashooyinka oo shaqadoodii qabsanaya, oo iminka baad ogtahay dee inay Hirshabeelle iminka ay ka bilaabeen oo qalabkii la geeyey meesha la yidhahdo Jowhar. Sidoo kale gobollada kalena la gaadhayo haddii ilaa yidhahdo. Dhammaystirkii dastuurka oo dee cutubkii shanaad ilaa cutubkii sagaalaad iminka gabagaba maraya ood ogtahay. Marka waxay yidhahdeen qarashkii iyo wixii soo baxay iyo dowladdu juhdigaa soo bixisay dib in looga noqdo gorgorta laga geli maayo. Marka nimankani waxa ay rabeen de ma aha wax laga heshiin karo. Eeg, dowladdu wixii ay soo qabanaysay ilaa intaa ciidda ha lagu daro oo aynu eber ka soo bilowno, oo Xasan adiguna teendhada aad oo doorashayna geli. Waxaas wax soconaya inaad ma aha.
Marka dowladda waa doqono. Waxay keeneen bal waxay meel soo istaag qarashkaan galnay iyo qof iyo codki iyo wixii la sameeyey oo dhan uu ka diiday laakiin Kabtan Rushow soo in la xirxiro ma ahayn nimankan saasoo anagu ma rabin. Maxaa loo xirxiri waayo? Wuxuu u daayay.
Waxba xad de maya, hadda xadhigooda waxba tari maayo. Hadday iska tagaan oo guryahoodii tagaan oo meelaha kasoo qaylqayliyaan, dee dowladdu shaqadeeday wadanaysaa.
Loo joojin maayo, loo joojin maayo.
Dee Shaqada la dhammaystiraya. Marka shaqadu iska gabagabowdo oo hawshan la gabagabeeyo oo ay ma garanaysaa isteedada nimanka dhimane ee doorashadooda hadda dhacaysa.
Haddii shacabkooda aysan soo banaan bixin in adeer ay la qabaan warkaasna, ay yidhahdeen dowlad gooniyan ku dhawaaqaynaa, maxaa laga sameynaa?
Dowlad gooniya dee inaad miyaa jirta? Dee adduunku dowlad gooniya de ma aqoonsana. Eeg, adduunku wuxuu aqoonsan yahay Caasimadda Soomaaliya adduunku aqoonsan yahay, adduunka dowladda dhexe aqoonsan yahay. Wax fawdaa de ma shaqeeyaan, meelna kama shaqeynayso. Marka wax fawdo ma shaqeynayaan. Marka sharciyadda dowladda dhexe iska leeyahay mandate-kaba meeshii mandate ku yaallo baa.
Marka adinka hadda waqooyi bari qofkii codka ma ka dhaca meeshaas mase?
Waa muxuu uga dhici waaye? Sababtee haddaanu gudagelaynabe.
Maya, Wakaa waa la geeyey.
Haddaanu gudagelaynaa.
Dadaa waxay ugula marmayaan waqooyi bari. Gabar ay ugula marmayso waxay tiri waqooyi bari ma kama dhacayo. Waa ka dhacaan dhah. Qolka waxaan ka sheegayo oo riyo gabaraa dhahaysa ma ka dhacayo, wuu ka dhacaa dhah, waa la qaaday.
Maya, uu ka dhacaya walaal.
Magaaladeen wuu ka dhacaa Galmudug, waqooyi bari wuu ka dhacaa, waa loo qaadaan dhahay.
Ma uu ka dhacaya.
Maya, maya, waa lagu inkiray. Indhaha la iga geliyay.
Waa been.
Waa ka dhacayaa walaale, wuu ka dhacayaa.
Waxaas Ka dhacay.
Muxuu uga dhici waayey? Yaa hortaagan?
Indhaha iga geliyay.
Yaa hor.